Gudoomiyaha gobolka Togdheer Cabdo Axmed Aayar ayaa maanta si rasmiya u iclaamiyey bilowga maalmaha caafimaadka carruurta, kaasi oo wejigiisa koowaad uu ka bilaabmi doono magaalada Burco iyo tuulooyinka hoos yimaada, islamarkaana si rasmiya loo gudageli doono wejiga ololaha maalmaha caafimaadka ee labaad oo ka bilaabmi doona gobolada Oodweyne, Saraar iyo weliba Buuhoodle. Gudoomiyahan gobolka Togdheer ayaa waxa uu ka iclaamiyey maanta munaasabad ballaadhan oo loo sameeyey bilowga tallaalkaas, taasi oo lagu qabtay Hotel Barwaaqo oo ku yaala bartamaha magaalada Burco. Munaasibadan lagu shaacinayay bilowga tallaalkan ayaa waxaa soo qabanqaabisay dallada Yunita oo ka mid ah dalladaha udubdhexaadka u ah wacyigelinta maalmaha carruurta ee tallaalka, iyadoo kaashanaysa wasaaradda caafimaadka ee Somaliland iyo weliba hay-adaha taageera ololahan maalmaha caafimaadka carruurta oo ay ka mid yihiin UNICEF iyo WHO. Gudoomiyaha gobolka Togdheer oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ugu baaqay dadka reer Burco inay ka qayb qaataan kana midaysnaadaan hirgelinta iyo taabagelinta tallaalkan. Gudoomiyaha dallada Yunita Seynab Yuusuf Cabdi ayaa waxay halkaasi ku soo bandhigtay daraasad ka turjumaysa maalmaha caafimaadka carruurta iyo sida uu kor ugu kacay sanadadii ugu dambeeyey, iyadoo xustay in sanadba sanadka ka dambeeya uu kor usii kacayo ka qayb qaadashada maalmaha tallaalka. Seynab Cabdi Yuusuf waxa ay ballan qaaday inay dadaal ballaadhan u geli doonaan sidii ay bulshada gobolka Togdheer uga dhaadhicin lahaayeen faa'iidooyinka uu leeyahay tallaalku, kaasoo ay ka mid yihiin in lagaga hortegayo lixda cudur dila.
Gobolkeenna dhaliil baa uga timi dhinacii tallaalka. Run ahaantii waktigii uu bilaabmay tallaalkanu wakti aada u dheer buu ahaa oo hore, laakiin 2006 markii uu bilaabmay uu dhacay outbreakii ahaa, maxaanku idhahdaa, ebooliyada ee caruur badan uu ku dhacay, ayaa waxaa ka soo dhex baxay inuu la sameeyo wacyigelin.
Munaasibadanu ay ka hadleen mas-uuliyiin aad u tiro badan ayaa waxaa ka mid ahaa saraakiil ka socotay hay-adaha UNICEF iyo WHO, Doctor Carabayto oo ka socday isaguna wasaaradda caafimaadka Somaliland, iyo weliba madaxa wacyigelinta ee wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer Aadan Cilmi Diiriya oo isagu halkaasi ka soo jeediyey baaq ku wajahan bulshada oo uu ku baaqayo inay u diyaargaroobaan ololaha maalmaha caafimaadka. Sheekh Maxamed Muraad oo ka mid ah macallimiinta jaamacadda Burco ee cilmiga shareecada iyo qaanuunka ayaa isagu waxa uu halkaasi ka tilmaamay inuu ka mid ahaa culimmadii ka soo hor jeeday tallaalkan, xilligana aan ka mid ahay buu yidhi dadka u ololeeya tallaalka. Ku-xigeenka duqa Burco Axmed Cabdifale oo isna munaasibadan goobjoogka ahaa hadal koobanna ka soo jeediyey ayaa waxa uu tilmaamay inay garab istaagi doonaan ka dowlad hoose ahaan hanaqaadka ololaha maalmaha tallaalka carruurta. Sabri, Burco.